Waxaan hambalyeynayaa labada murashax ee xisbigu u doortay tartanka doorashada soo socda. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka caafimaadka, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo si fiican u tartamay, inkastoo aanu ku guulaysan dabiciisii, hase yeeshee wuxuu muujiyey dadaal iyo bisayl siyaasadeed oo badan. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay madasha tan. Waxaan idinku mahad celinayaa shahaado sharafta aad igu maamusteen. Waxaan ugu baaqayaa haldoorka xisbiga Kulmiye inay midoobaan, waxay turxaane tabasho ana ee dhex timaadana ay wadahadal ku dhammeeyaan. Ugu dambayn, waxaan u dardaarmayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee murashaxa madaxweynaha mustaqbalka inuu dadaal dheer u galo midnimada iyo iskuhaynta xisbiga. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkii shanaad ee xisbiga Kulmiye intaasuu loogu xidhan yahay. Waa mahadsantihiin ergada bixinta madaxweynaha horreyn doona in lagu horbixin doono.